Suuqii cirtoogta ahaa ee lagu kala iibsanayay hubka ee Muqdisho ku dhex yaallay ayaa hadda waxaa laga dareemayaa saxmad iyo jaam saa'id ah, kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay muddo kororsi hal san ah. Maantana mucaaradka ay soo saareen warqad ay ku sheegayaan in dib loo xasuusanayo wixii Muqdisho ka dhacay sanadkii 2021-kii, wakhtigii la saarayay Villa Soomaaliyana laga bixinayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo jidka maanta uu qaaday Xasan mid lamida horay u qaaday, samaystay muddo kororsi 2 sano ah. Waxa ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Xasan xoog kuma joogi kara madaxtooyada, waan ka soo saaraynaa, ha la gaara keliya 15-ka Mey sanadka 2026-ka. Sidoo kale waxa ay qirayaan oo ay sheegayaan in uusan ku yareen hub, ciidanna ay haystaan, weliba Badbaado Qaran laba in ay aas-aasaan wax badan aysan ku qaadanayn Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin uu ku jiro riyo ah in mucaaradku ay tabar daran yihiin, mucaaradku inaysan macno ku fadhin, mucaaradku inaysan dagaalami karin. Wejiga uu naga aaminsan yahay weji ka duwan ayaa la soo baxaynaa, ayay si cad u leeyihiin siyaasiyiintii mucaaradka ee Soomaaliyeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabtay inay ka dhigato kursiga ama ay baratan doorasho ay la gasho. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu hanjabay ciidan iyo dagaal iyo si toosa in loogu weerarayo Villa Soomaaliya haddii uusan talada dalka dhexda soo dhigin, doorashada uusan kala heshiinin saamilada siyaasadda, dastuurkan uu ansixiyo uusan ka laaban, muddo kororsigan halka sana ah ee uu dhex marsiistay Aadan Asax, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyana uusan ka laaban isaga qudhiis. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan kugula wadaagaya oo arrimahaasi oo dhan ku gadaaman. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si gaara barnaamijkan diradda ugu saari doonaa, annagoo dhinaca kalena falaqayn doono waxaa ka soconaya Muqdisho, abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee jira, iyo Xasan isaga qudhiisa waxaa la leeyahay faraha ma ka laabanayo intaasi oo dhan oo soconaysa. Qudhiisa abaabul ayuu wadaa, ciidamo mar hore ayuuba diyaarsaday, hubna waxa uu ka helay dowlado waaweyn oo Turkiga ay ka mid tahay. Muqdisho waxaa la sheegayaa marka xaalad colaadeed ama jawi ka duwan jawiga hadda ay ku jirto inay geli karto haddii aanan xal la raadin, sidoo kalena dhinacyadu ay heshiis qaadan, xabad joojin in lagu dhawaaqana waa adkaan doontaa ayaa la leeyahay haddiiba dagaalka uu qarxo. Soo dhowow, sababtoo ah ra-iisul wasaare badbaadin kara dalkan oo dhinacyada u kala dab qaadi kara ma joog. Ra-iisul wasaare waxaa jooga madaxweynihiisii daacad u ah, oo madaxweynihiisa haddii uu dagaal galo dagaalka la aadaya, haddii uu dagaal ka soo laabtana dagaalka kala soo laabanaya. Shalay waxaa joogay ra-iisul wasaare Rooble oo Farmaajo kiri yiri, kadibna doorasho dalka geliyey, badbaadiyey dowladnimada. Soo dhowow, intaas ayay ku kala duwan yihiin labada dowladood. Farqiga waa ka waxaase falaqaynaynaa maanta halka ay Soomaaliya joogto iyo beri halka ay aadayso. Muuqaalkan laa garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta ku bahowday ayaa soo saaray goor dhoweed war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, weliba taas oo ah mid aad u cakiran oo murugsan. Markii ugu horreysay ayay war-saxaafadeed ama qoraal ka soo saareen ama mowqifkooda ayay markii ugu horreysay waxa ay ku caddeeyeen warqadan, ayaga oo markaasi ka hadlay muddo kororsigii halka sana ahaa ee ay ku dhawaaqeen kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba xilligii afurka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya loogu sameynayay hotelka Elite oo ku yaala xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. War-saxaafadeedkan ayaa rabaa marka hore inaan kuu akhriyo waxa uu ka dhigan yahay, ayaa kadib rabaa inaan kuu fasiro, kadibna waxaan doonayaa bal dhaqdhaqaaqyada socda inaan sawir guud kaan siiyo iyo halka ay dhinacyadu hadda kala taagan yihiin, labadii isgoys oo aan isku dhoweyn oo ay kala joogaan. Ila joog. Marka war-saxaafadeedka waxay ku bilaabeen sidaan, hanjabaad ayuuna u badan yahay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed marka hore si cad oo aan mugdi ku jirin ayay uga soo horjeesteen iskuday kasta oo lagu kordhinayo muddaxileedka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wixii ka dambeeya xilliyada uu sida cad u dhigayo dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee 2012-kii. Kaas ayay ilaa iyo hadda iyagu haystaan, kaas ayay ilaa iyo hadda iyagu ku dhegan yihin. Midkan cusub ee baarlamaanka maray ee madaxweynuhu shalay saxiixay ma aqoonsana, waxay leeyihiin annaga ma ictiraafsanin. Marka waxay leeyihiin si cad ayaan u diidannahay ayay leeyihiin, si cad ayaan uga soo horjeednaa ayay leeyihiin in muddo kororsi la sameeyo Waxaan ogolnahay keliya, ayay leeyihin, waxa ku dhigan dastuurkii 2012-kii. 4ta sane Xasan Sheekh waa dhammaysan karaa, laakiin maalin kuma darsan karo. Waa inuu sameeyaa doorasho heshiis lagu yahay oo uu dalka geliyaa. Sidaas ayay si cad ugu leeyihin warqaddan. Sida uu qeexayo dastuurka, muddada xilka baarlamaanka federaalka waxay ku eg tahay 14-ka Abril 2026, waa bisha dhalanaysa 14-keeda, halka muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku eg tahay 15-ka May 2026-ka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu sheegay inuu xaqiijinayo inuu si buuxda ugu hoggaansan yahay dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii, kaas oo ah dastuurka nidaaminaya muddo xileedka hay-adaha dowladda ee hadda jira, isla markaana ah kan lagu dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa saxan yihiin markii ay meeshan joogto, xitaa waa ka gar leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah waxay leeyihiin dastuurkii 2012-kii ayaa Xasan lagu dhaariyey sanadkii markuu ahaa 2022-kii markii uu guulaysanay. Dastuurkan cusub ee uu isaga samaystay ee uu isaga inta farfareeyey baarlamaanka dhex marsiistay, waxay leeyihiin annaga muddo kororsi ma siin kara dastuurkaas. Soomaaliya hore ayay u soo aragtay, bay yidhaahdeen, cawaaqib xumada ka dhalan karta isku dayga muddo kororsiga. Waa in cashar laga qaataa wixii dhacay sanadkii 2021-kii uu khilaafkii ka dhashay muddo kororsiga uu sababay in ciidamada ammaanka ay isaga hor yimaadaan caasimadda, taasi oo dalka gelisay xaalad khatar ah. Waayo aragnimadaasi waa digniin cad oo muujinaysa in Soomaaliya aysan mar kale qaadi karin, xamili karin. Sidoo kale waxay leeyihiin qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni intaba Soomaaliya ma qaadi karta, ayay leeyihiin. Waddo kasta oo jidkaas ama arrintaasi horseedi kartana waa in laga baaqsadaa, ayay leeyihin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Halkaas waa muhiim in aan ku nuuxnuuxsano, bal dib u yara milicsano qoraalkaas. Waxay ku leeyihiin 2021-kii wax badan ayaa Muqdisho ka dhacay. Ciidamadii ammaanka ayaa la iska hor keenay. Waxa ay u kala dagaalameen laba koox: koox talada dalka joogta oo Farmaajo wakhtigaasi hogaaminayay iyo koox bannaanka joogta oo xil raadis ahayd oo Xasan iyo sidoo kale Shariif hogaaminayeen, kuwaasi oo saldhigoodu ahaa Mirinaayo, degmada Cabdicasiis. Marka waxay yidhaahdeen dastuurkii 2012-kii haddii Xasan uu diido doorasho inuu qabto, ku adkaysta muddo kororsiga halka sana ah, wixii 2021-kii dhacay ayaa dhacaya. Ciidamada ammaanka ayaa laiska horkeenayaa. Weliba waxa ay sheegeen in dalka khatar la gelinayo. Waxa ay sheegeen qalalaaso siyaasadeed iyo mid amnina inay arrintaasi horseedi karto, dalkana inuu ka soo kabtay ay adkaan doonto, loona baahan yahay hadda arrimahaasi oo dhan in tanaasul dhab ah uu ka sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay sheegeen inay ugu baaqayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka waantoobaan muddo kororsiga, kana fogaadaan tallaabo kasta oo horseedi karta xiisad siyaasadeed iyo mid amni, taas oo dhaawici karta xasiloonida dalka iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu sheegay inuu ugu baaqayo dowlad goboleedyada federaalka ee muddo dhaafka ah in ay qabtaan doorashooyinkooda si waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka iyo mabaadi'da federaalka ee ku xusan dastuurka federaalka, kaasoo dhigaya in Soomaaliya ay leedahay laba heer dowladeed, heer federaal iyo heer dowlad goboleed ama heer state, mid kastana uu leeyahay awoodihiisa iyo sidoo kale waajibaadkiisa dastuuriga ah. Soomaaliya waxay ku soo gabagabeeyeen waxay maraysaa xilli xasaasi ah oo u baahan mas-uuliyad siyaasadeed, dulqaad iyo hoggaan leh aragti qaran. Waddada saxda ah ee looga gudbi karo marxaladdan waa ixtiraamka dastuurka, heshiisna laga gaaro doorashooyinka iyo sidoo kale dhoorista nidaamka federaalka, ee ma ahan, bay yidhaahdeen, tallaabooyin hal dhinaca oo khatar gelin kara xasiloonida, midnimada iyo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Sidaas ayay ku soo gebagabeeyeen. Waa ay dhaarteen, waa ay hanjabeen, Xasanna fariin culus ayay hawada u mariyeen. Mucaaradkana hadda waxa ay u muuqataa in ay jidkii dagaalka qaadeen. Waxay u muuqataa inay hadda rabaan Xasan inay iska dhiciyaan. Waxay u muuqataa inay hadda dhiig cusub isku shubayaan. Waxay u muuqataa in mucaaradkii lalahaa macno ma lahan inay hadda macno isku yeelayaan oo ay rabaan in ay Xasan talada dalka ka dhigaan, muddo kororsina ay ka diidaan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Si markii loo eegana dastuurkan 2012-kii oo ay ku dhegan yihiin waa ay ka fuqi karaan, laakiin Xasan ku xumayn ayay ka tahay, sababtoo ah dastuurkaas kumeel gaar ayuu ahaa. Weliba waxaa la sheegayaa qaladaad badan inay ku jireen dastuurka hadda la ansixiyey ee baarlamaanka ka soo gudbay ee Xasan qalinka ku duugay. Waxaa la sheegayaa Dastuurkii hore inuu ka wanaagsan yahay 100% markii loo eego. Marka Xasanna si cad buu u yidhi oo waxa uu yidhi dastuurkan waa la dhammaystiray, laakiin weli waa furan yahay, wax waa lagu dari karaa, wax waa laga reebi karaa. Marka Soomaaliya in dastuurkan ay qaadato ayaa maslaxadii ay ugu jirtaa, sida madaxweynuhu uu tilmaamay, sababtoo ah dowladda Soomaaliya kumeelgaarnimo waa ka soo baxay, hadda waxay maraysaa dowlad rasmi ah. Kuma sii shaqayn karta marka dastuur kumeelgaar ah, ee waxay ku shaqayn kartaa dastuur rasmi ah oo adduunkan ay ictiraafsan yahay. Marka dastuurkaas xilli kasta haddii wax laga bedeli karo, mucaaradku waxay ahayd inay aqbalaan oo ay arrintaasi liqaan, laakiin mid walba waxa uu doonayaa isaga inuu dhammaystiro markii uu yimaado kursiga. Taasi Soomaaliya horumar ma ku gaaraysaa? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Amaane Allah, ila daawo muuqaalkan.
Weli diyaar uma ihin in la iska soo gaaro, la iska warsadaan rabaa, laakiin dooddu hadday naga khaldanto weligeed noo saxmayso. 10 sano kale naguma filna haddaan doodda meesha ay leedahay iyo ililinka ay leedahay haddaanan ka bixin. War dastuurka wax badan uu ka hadlayaa, inta badan dadku khilaafka ma taagna, arrimaha siyaasadda waaye. War haddee aan dhahnay laba xisbiyaa la keenaa, waxaa nagu fulan maya, xisbiyadu waa saddex, waa afar, waa shan, yaa nagu filan ina la yirahdo. Ma annagaa dikreet maan ku qori waynaa labada xisbi? Dadka qaarkiis waxaa arkay dastuurka marka la meel mariyo, Xasan Sheekh xisbiga X, xisbiga waayo uu saxiixayaayo bes, waayo meeshaasi dhamaatay. Maya, xisbi national ah siduu kusoo baxo waa la yaqaan, oo meelo badan oo ama Soomaalida dhexdeeda ka mid ah ama dalal badan oo diriska ahaa, xisbiyo badan inta la wada cararay ay xisbiyada nationalka laisla aqbalay ay kasoo baxeen. Process ay leedahay ay kusoo baxaan, dekreeto laguma qoro. Maya, oo dastuurka waa la meel mari hadii la Xasan Sheekh madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeen, asna madaxweyne uu magacaabaya, uu noqonayaa, muxuu ahay, ra-iisul wasaare Xamsana madaxweyne ku-xigeen uu ka dhiganayaa, ahlan wasahlan, waa dhammaatay. War dadka Soomaaliyeed oo meeshaas inaan mar hore, mar hore, mar hore kasoo gudubnaan u haystay. Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo. Dastuurku wuxuu khuseeyaa nationalka ah wixii ka dambeeya maalinta asigaa la ansixiyo, wixii ka dambeeyo you ficil uu noqonaya, uu dhaqan gelaya, uu soconaya. Laakiin mar kale iyo markaan ku celiyo, walaalayaal, dalka dastuur aan u yeelno. Waqti kale oo aan dib usii dhiganahay nooma harin, wuu naga xumaanaya. Baarlamaanka federaalka ah waxyaabaha horumarkaa quruxda badanahay hadda inta laga tiriyo oo cunaqabatayntiaa la qaaday, deyntiaa nalaga cafiyey, East African galnay, wax badan oo kamid ah hawl soo socotay waa cunaqabatayntu dee abadi taariikhda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa intay jirtay cunaqabatayntii ugu dheereed oo dal la saaro waayo. Horta cunaqabataynta Soomaaliya saarneed ee maalin dhaweed laga qaaday, sanado kale nooguma sii dhinayn. Ko deyn cafinta 2013, 10 sano ka hor aan bilown, SMB 1 iyo SMB 2 iyo xukuumaddii iyo dowladdii naga aniga iga dambeysay markaan talada ka tegay way sii waday, way kusii dartay, way kusii dartay. Haddana waa dhamaystirnay. Lakin waxaan rabaa dalka inaan sheego, baarlamaankan maanta jooga shuruucdii uu ansixiyey kalfadhigii hore haddaanan la ansixi lahayn, deynta lama cafi lahayn. Baarlamanku shuruucdii amniga khusaysay ee uu ansixiyey haddaanu ansixi lahayn, cunaqabatayntana lagama qaadi lahayn. Institutionskeenu markay shaqeeyaan oo shaqada laga rabo ay qabtaan, markaasna muxuu ahaay shuruucdaasi dad badan ay la qumanayn oo ay wax kula wax ka qabay, kuwaaba qabayba deynta yaan la cafinin oo dad gaar ahaa maslaxad ku qabo, kuwaa qabay hubka yaan la qaadin cunaqabataynta oo kuwa gaar aha hub helayo. Ma jirto, walaalayaal. Shaqo dowlad Soomaaliyeed ee isxigxigay ay soo qabteen yaa meeshaan timiday. Dastuurkaana sidoo kale waxaan rabnaa inuu muxuu ahay meeshaas uu ka baxo. Soomaaliya maanta maalin ay midnimo xagga ra'yiga ah ay uga baahi badan tahay ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan waxaan ballan qaadaa inta suurtagal oo qof bini aadam samayn karo ama uu xoog iyo juhd iyo caqli geli karo inaan xoog iyo juhd caqli geliyo dadka Soomaaliyeed, weliba siyaasiyiinta, maamulada siyaasadda, dadka doorteen oo mas-uulka ah, Isku ra'yi inay noqdaan oo hal meel ay uga soo wada jeestaan aaraada qaranka ah, weliba national agendaha. Local agendaha waa lagu sii kala duwanaana, dabcadeena kala duwan, laakiin national agendaha kuma kala duwanaan karno. Inaan ka midaysnaano waa waxaynana. Laakiin waxaan rajaynayaana markaan saas leeyahay, dadka ay nagala dhexayso doodaas oo dhan, oo hadday tahay mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo hay-adaha dowlad goboleedyada iyo hadday tahay kuwa federaalka intaba, assumptionka anigaan qaba waxay tahay dad mas-uuliyiin ah, xilkas ah, dalkaana inuu hore u socdo raba inay yihiin. Caamil innaasa calaa qadri cuquulihim. Qof walba Ilaahay intii ra'yi uu siiyey unbuu shaqaynayaye, ra'yigiisa iyo caqligiisa ka badan ma shaqayn karo. Laakiin rabitaanka waxaan qabaa in ay, maxaan ku irahdaa, kulligood dad wada raba yihiin. Taas intaasaan rabaa inaan uga baxo. Waxaan rabaa inaan usoo laabto baryahan warkii socday, haddana inta laga dhawaajiyey, dowladda Etoobiya iyo annagana dhex taagan. Waxa maanta annagii dowladda Itoobiyana dhex taagan ma khuseeyaan horta Somaliland. Wax Somaliland u gaara ma aha, dadka reer Somalilandna u gaar ma aha. Mas-uuliyiinta reer Somaliland qaar ka mid a hadday qaldameenna, ayagaa qaldamay. Marka ceeb iyo cambaareyn ay ku mutaysan yihiin dadka Soomaaliyeed ma jirto, leanna wayna tuseen dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan waxa ay rabaan iyo waxa dhibaya iyo waxa ay diidan yihiin. Waana tuseen oo cod dheeray noogu sheegeen. Looma qaadayo. Dowladda Etoobiya marar badanna waa sheegay, haddana inta waa laga sheegay, doorasho aan isdoorannay deris kuma nihin. Inaan annagu isdoorannay oo aan isu soo xulannay deris kuma nihin. Ilaaha deris naga dhigay, waana soo ahayn, baryahaana sida muuqato waa sii ahaanaynaa. Hal optionaa noo furan: cilaaqaadkaynu inuu isku fiicnaado, saaxiibba inaan ahaano, masaalixda naga dhexayso dhan inaan wada wadaagno, kuwa haddaan aan isdhex marsanno labadeena dhinacba faa'iida noole inaan ka shaqeyno. Optionka noo furan kaas waay. Dowladda Etoobiya, gaar ahaan mas-uuliyiinteeda oo ra-iisul wasaaruhu ugu wen yahay, in badan waxay ku celceliyaan Etoobiya waa dabran tahayoo dhaqaalaheeda ma horumari karto oo landlocked, dhulay ku xiran tahay oo bad ma laha. 50 dowlo ku dhowaad oo adduunka ka mid ah ayaan bad lahayn.